Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Marya, aragti kaleeto cusub iyo maalin kaloo aada u qurux badan. Meel boo dunida ka joogtiin, waa in salaam. Waqti alaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsanaado, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka sheekay ilmaha baritu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha sudoodu ahay, ilmaha macoodu ahay, dhammaan ilmaha waalidku. Waxaa rajeeyaa inay nabad qabaan. Allaha daaya, Allaha barakeeya, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada. Subax wanaagsana idin leeyahay. Waqti alla waqtiga idintaa idin wanaagsanaado. Maanta waxaa waaye meeshaan waxaan u taaganahay, waxaa ujeediyay Marin oo meeshaan taagan. Waxaan rabaa waxa yaro wejiga dhac aan ku siisto iyo quraacda Maryan inaan idinla qaybsado. Maanta wax kale idinlama qaybsan rabo, insha Allahi. Aniga quraacdayda iyo aniga wejigayga maanta waxaa waa maalintayda ya waa inaa maalin yeelataa, insha Allah tacaala. Maanta waa maalinta hooyada. Soo dhawaada asxaabe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaleeto halkan aan asxaabta ka codsanayaa laba gabdhood ah waxay soo dhaheen, "Please, xaajiga naga xanuunsan, asxaabtaada marinay waa inay noo soo duceeyaan, idigana noo soo duceysid." Marka waxaa rajeeyahaa gabar gabdhaha kamid ah, asxaabta kamid, waxay tiri, "Xaajiga Ilaahay ka sugo ku tiirsan, anaguna naga xanuunsan yahay, in Ilaahay xaajigaas u caafiyo, faataxada usoo mara." Gabadha kale sidoo kaleeta, "Xaajigayga iga xanuunsanay," tiri, Allaha u caafiyo xaajigooda, caafimaad taama dhiiggii dhimarka gala Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Waa run, waa rijaalka guriga, Ilaahay ka sugho, odayaasha lagu tiirsan yahay, Allaha noo daayay, aamiin yaa rabbi. Faatixada loo soo maray, aamiin. Idinka dhammaantiin waxaan rajeeyaa inaa faatixada soo mari doontiin una soo ducey doontiin in Ilaahay caafiyo. Hayabo mari waa kanaha hoosheen. Haddaa guda galno, qaxwadeedii ay wadataa. Saaka waxaa waaye ilmaha gee waa kasoo laabtay. Quraacdaada awda istiri, ma fahantay? Saaka ilmaha quraacdooda lama qaybsano. Waxaan rabaa saaka quraacdeeda inaa idinla qaybsado. Waxaa kaleeto rabaa qaxwad diyaara ii tahay, geedka inaa marsado. Weligay ma marsanin kafee caadi, ani aansa samaystaa marsa jiray. Kafeegaana Soomaaliya ka keenay. Marka waxaan rabaa waxay ahayd inaan marsado. Weli ma furin, waa cusub yahay, saa usoo gada waaye. Gabaraa ii keenta, kheyr Allaha siiyo, hadiyaa laygu keenay, tijaabiyaa la yiri, ma fahante? Marka waxaan rabaa inaa tijaabiye, asxaabey, wejiga saaw ka dhigaayo. Yaa waa la tijaabiha yaa aboo foolka gadaal ujiid yaa. Marka hortiina ku marsa, asxaabey, wuxuu noqodan gabdho badan waxay dhaheen, gabar walaashay waxay tiri, mar wax yariisoo beenoo kuleel ah oo leeyahay, laakiin wejiga qurux oo ka dhigaa haa lay dhah. Yaa anin waxaa iri, maya ambaa kaligiis cuno calool buur ma leegu ogaadha. Asxaabteyda la qaybsanaa. Waxaa kaleeto waxay ahayd gabadha waxay tiri, indhaha hoostooda ka madoobahay, ka bararanahay. Aniga xataa taasaa barara yariisa ayaanta isku arkooyaa, ma qabi jirin, laakiin madooga waa qabaa. Indhaha hoostooda aada uga madooba. Indhaha madooga waxaa keeno inta badan biyo la-aanta, hurdo xumada, cadceeda, qoraxda, ma fahanteen? Aa keeno inta badan. Insha Allahi wax ronne waa soo geli doonaa, waa soo wadaa insha Allahi. Waxaa waaye gabdhaheena wax yaroo natural ah maaragta isku qurxiheena idinkii aniga mabala iska waalaya, ma fahanteen? Noo waalo waa idin dhah. Marka alaabtaa kaasaa wejiga saasaan dhac uga sii, meel walba waa gaarsiiyey. Bal waa arkaynaa haddoo alaabtaa inaasibo, yaa haddoo inaasibo, maxaa la sugaayay? Waa la doonaa. Waa kaasaa kafeey waaye, soma jeedaan? Maasha Allah, bun ayuu ka sameysay. Waxaa ku jira whitening scrub for face and body. Wejiga iyo gacmaha ayaa ku samey waxay ahayd, wejiga iyo korka ayaa waxay ahayd ku masaajey kartaa, marsan kartaa lagu dhahay. Waa kaasaa kafeey ka sameysaya. Haye, saliidii hore waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdho badanaa kasoo falceliyey. Waxay dhaheen the best saliid waaye, the best shampoo waaye, tii wiiga hore aan soo gelihayo wejiga. Marka waa taasaa saddexdiin Maryam shib iska dheh. Yaa maanta waxaa waaye maalinta hooyada, ma fahamteen? Annagaa iska warqabeeno. Bismi illahi raxmaan raxiim, awalo aakhir yaa. Kana maasha Allah, maanta maalinteen waa asxaabteyda qaaliga. Kow dhaha, waxaan rabaa anoona codayn fiideoga inaan duubo, laakiin waa igu daadatay. Albaab garaaco adduunaa la bilaabo. Marka quraacda Marin waa tanahaa. Waxaa waaye kan cornflakes waaye oo madow ah, ambase kafee eh, ambase waxaan ku dhahay laga sameeyey qamadiga. Kan madowaa laga sameeyey. Marka waxaa ku jiro sabiibka madow, moosaa ku jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cornflakeskan aadaa uga helay. Lidlkan wuu hayaa, Aldigan wuu hayaa. Baakadiisi waa ka shubay.
Laakiin insha Allah adeega markaa dooni doono aan kusoo darsadaa, markasta waa idin tusi doonaa. Kana waa loos, kana waa flaxseed weeyaan oo shiidan oo diyaarsan. Waa kana baakada aa ka shubay amba xaanshada aa ka shubay. Waa taasaha flaxseeda ku qoran mix, mujadino. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kana caadi ma ahan, Aldigaa kasoo gaday, wuu kuu diyaarsan asigoo shiiday, asoo shiidnayn, laakiin asoo shiidnayn maba soo arkinbo. Aldiga asoo shiidan basoo kuu haayaa, yaa waaba lagu diyaariyaba, soo ma jeeda calaamada Aldiga kaas. Halkaas noo dhig, asxaabteeda qaaliga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaan ku heystaa oo kale abooto caagag badanido. Inta waxaan ku heystaa asigana chia seedka oo madowga ah. Maasha Allah, chia seedkana aada u jeclahay. Waa kaas, hal qaadada dhac ku siisee. Aniga lamaan ka dhigaha, daarabta saddex ka dhigo, adiga lee kuu taalaa. Yaa xoogaay oo waxaan ku dhahay cornflakeskaga, xoogaay oo chia seedkaaga, xoogaay waxaan ku dhahay flaxseedkaaga. Yaa hal qaadaa dhab lagu siina, waa kaas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa quraac healthy eh oo maasha Allah oo fiican. Weli waxay aad ugu sii fiican tahay gabdhaha uurka leh amba gabdhaha ay caloosha taagan tahay. Waa kana soya milkgaas unsweetkaas aan isticmaalaa. Dadka oo ila socod markaan adeega bisha soo adeegayo, hadday ogyihiin, hadday arkeen ay videogaas fiirsadeen, markasta waa kusoo darsadaa aniga. Waayo soya milkgaas caanaha kale ma jecli. Ilaahay amarkii caanaha kaleeto waxba kuma cuniba, kuwaanaa ka jeclaa. Marka run ahaantii, marka aniga soya milkgaasaa isticmaala, xataa ma jecli caanaha kaleeto, magacooda ii sheeg, oo almond milkgaas taa ma jecli aniga. Kuwaa soya milka ilaahay amarkii waaba ka helayba, ma fahanteen? Marka unsweetku ku qoranta aa soo gataa, sokor waxba laheen. Hadda waa kaasa, asxaabteyda qaaliga ee xoogaa loosaa ku firdhinaysaa caloosha haddii idib darro keentay. Yaa maxaa jira, looska waa ognaha mooho, waxyaabo badan u fiican yahay, saliidoo leeyahay jirka, xataa saliidoo siiya. Looskaana kiima keenis oo looskeeni ma ahan, looska kaleeta waa, ma fahanteen? Magacuu leeyahay asagana, magaciisa ani ma bakariba, ilma adeeryaalo. Xoogaa waa ogtihiin walaashiin hadda kore carab gajo laga daaweeyey. Marka waa kaasaha, waa la kululeeyaa, ma fahanteen? Maktaroonaha gelinaysa amba makareefkaa gelinaysa, waxaa lagaa rabaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo inaa u geysatid. Kadibna waxaan ku dhaha alaabtana meesha ka gurayaa. Waxaa la rabaa kaal iska arag maalintaada inaa kana sabiib madow inta igu jiro, maalintaada inaa adig gooni u leedahay. Aniga inta badan alaabtana ku quraacdaa, kuma jiro quraacda ilmaha ee cunaan. Quraacdeeda waa inta badan intaan waa laga yaaba marmara canjeero duban inaan laba xaba sid macsaro isha ee ii jibisa markaan dubayo, maarata canjeerada iidaa i wacanayso no dhibka jiro, iidaa ishukaansahaysa maan. Ani canjeerada xataa alaabtaan aan ka jeclaa, laakiin shukaansi eberkaaga dhige. Waa kaasaha xeedko flaxka dhexdiisa sabiibaa ku jiro, asaa wato moos qalalan waa wataa. Waa kanaha mooska mujeediin, moos lasoo engejiye macaan. Aan waaba jecla qartatam qartatam, bismillah, yaa mari afka laga waa jijibinaya ku dhaha, macaan waa, maasha Allah. Marka waa kaasa, asxaabteyda. Marmar oo canjeero, laba xab canjeero markaan gaduudiyo, maaragtay, iyada isha ii jibiso, laga yaabaa inaa saliid macsaro ku duuduubto. Laakiin inta badan quraacda waxaa jecelahay inaan alaabtan ku quraacdo. Haddaana subaxaas ku quraacanin, habeenka ku casheeya. Marka waa kaasaa walaashiin Maryan quraacdeeda, ha moogaanin insha Allah. Qaxwo laakiin waa iska dhaafi laadahay, idinkana ducadiina ma ogyaa, hay soo duceey ilma adeeryaalo. See waaye? Maasha Allah tabaaraka Allah, ducada jeclahale. Marka waa kanaha kafeega la moogaan, weji kaala arag. Ani waxba maka dareem wejigayga horena waa idiin sheegay, wuxuu soo diraa telefoon. Maasha Allah, wax yaraa meel dheera beenbeen ah oo leeyahay. Haddii aan ka helaan ku dhahayaa oo nalnal noqdo, nalkii laga daara Nairobi ka nuur badaney ma nooleeda iyo abo, nalka laga daara Nairobi ka nuur badaney ma nooleeda ka dhacaysa, ma fahanteen? Waa leesku rugaha aan ku dhahay, waa haddii oo sidaan raba oo u shaqeeya. Marka waa kan alaabta soo kululaatay, quraacdaada moogaanin. Wi wi mar waa foorinaysaa anil dhahabo. Marka waa kana, asxaabteeda qaaliga, quraacdiin ha moogaanina gabdhahayga, maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahayga qaaliga, gabdhaha yararka inaas caateeyaan rabaan. Malabkan waxaa waaye Soomaaliya laga keenay. Ani malab Soomaaliya eedadii soo dhiibtaa waxay ahayd gadaa. Qofki rabo wuu ila soo xiriiri karaa dhanka iyo Snapchatka, waa u dalbayaa, dalabaad waaye, malab saafiya weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Eedadii macaanaa gato, sometimes marka laga dalbado oo dadka aa hela aa ka diraa. Marka qof alaal qofki rabo ila soo xiriiri karaa insha Allah tacaala. Iga joog, ha igu soo dhicin. Marka hadaa rabto malabkaasaa wiif ku siiya, hadaadan rabina malab la-aan xataa cuni kartaa, sababtoo sabiibkaa macaane, mooskan waa macyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha inay iscaateeyaan rabaan, quraacdiina waa tanahaa, waa inaa iscaateysa daarteed sida Marin oo kaleeta dhexgal. Hadaa rabto inaa caloosha kuu jilcda arabtina, waa kan madiida xaaja madiida la dhahaa, ma fahanteen? Bacdi quraac waxaa sameeyhaysaa markaad kaniinigan waxaa iisoo qora aniga.
Dhakhtarka waa vitamin D iyo B12 oo aan Holland Barrett aan kasoo gaday, maasha Allah tabaaraka Allah, because wuxuu dhahaa dhakhtarka dhiigaaga waa low, mar waliba kaniini vitamin D inaa cunto waa D. Marka vitamin D3 oo isoo qoray, asigaasaa isticmaalaa, maasha Allah. Kana B12 kan anaa ku darsaday, extra waaye. Daalku u fiican yahay maadaama hooyo tahay oo isku daba ordaysa oo 12-ka maanta maraa cunto karinaysa, maraa ilmo iskoolka doonaysa, maraa shaqaynaysa, mar adiga hooyo waa la wada ogyahay, mar maraa nuujinaysa, maraa dhiigaysa, see waa ilma adeeryaalo, maraa hurdadeena jiiro ay galayso. Marka wuu u fiican yahay, wax badan u fiican, fitamiinaad badan isku tag waa sida daalka, hurda la-aanta, timaha ku xanuunaya, madaxa ku xanuunayo oo markaa shalays, wax dhan waa ka neefsanaysaa. Waa daily haddaa u qaadatay, maalinta laba xaba saddex baa ka qaadan kartaa, way ku qoran tahay, Holland Barrett kasoo gado. Marka saxankaa gees kasoo saara si aad u iloobin, ma fahanteen? Yaa raali naqada qolo oo ma arkin aa guriga isoo gagaraacaysa maahan, ani kaliga ila joogo, ugu fiicneed inaa codeyninaa rabay ee way igu daadata. Marka hadda waa kaasa, asxaabteeda qaaligaa, la moogaani dhinacaa kasoo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraacdana waa tanahaa, kaale iska araag ee kusoo baxda, ma fahanteen? Way isku dheela tiranta. Hadaar tufaax ku jarjaro, hadaartidna waxaa kusii jarjaro kartaa, ii sheeg, strawberry, kan kaleeto oo maxaa la dhahaa, buluug ahna, heblo blueberry maa la dhahaa, makasaayi idin kale iisoo sheegi doontiin. Kan yaryariishka ah maxaa la dhahaa? Ilmaha jecel yihiin, ilmaha ay necban yihiin, adhe maba jecla kaas, ma maca, ma ogtihiin? Marka waa kusii kor darsan kartaa hadaartina sidiisa sida Maryan, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Iska sheeg sheegin waayo, Daybo aa la dhahaa alaabta, ma kasiisiin magaci Daybo? Horta waa hirgalaan ku dhahay, saa uga hesheenba Daybo aa arkidoo commentiga lagugu soo qoro, hajah waa lagu soo qoroyaa, haa ku dhaha ar idinka bashbash bariis caana lagu daray, waa isa waa idin salaamaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Videoga daakashin like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina. Videogan waxaan rajeeyaa insha Allah tacaala inaa kor u qaadi doontiin idinka iyo ininka dhuuxiyo dhiiga yaa saas yaa anigana usoo tuuraa wax allaala wixi aan ka helo ee hooyooyinka, gabdhaha yaryarkee, dhammaan gabdhaha hilibkana iska dejiyaan rabaan kulli, insha Allah tacaala saas usoo tuuraa wax allaala waxaa awoodo. Hadda video sitaa ku kulmi doono walaashii Maryan oo idin dheheyso hala like gareey, hala share gareey, subscribe hala saaro, ducada waa xaggiina. Video sitaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiina, bashbash barwaaqo biris caano lagu daro. Waa idin jeclahay dhammaantiin, noolaa intay noola jirto, sharaf iyo ciise. Bye bye.